Waa guul weyn in maanta aan xoolaheenna oo weliba hilibkoodii ah inaan dhoofinayno. Hilibka xoolaha, sida la sheegay, ayada oo dhoofinta aan ka hadlayno oo ay aada iyo aada u wanaagsan tahay oo dee ayba inoo tahay xoolaheennu, innaga ay nolosheennuba ku tiirsan tahay, haddii aan dhoofsanno iyo haddaan qalanno iyo haddii aan maallaba intaba, haddana inaan u gudubno inaan xoolaheenna aan dhoofinno, weliba ayagoo hilib ah aan hilibkii dhoofinno, waa tallaabo weyn oo horey loo qaaday. Sida la sheegay, waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo bioproducts oo inoo soo haraya oo aan si kale ayagana aan u process garayn karno haddii aynu ganacsi ugu talagalnay, oo faa'iido weyna ayaa jira. Hadda innagu haddaynu Soomaali nahay, markii hilibka la yidhaahdo neefka in yarun baynu ka isticmaalaaba, laakiin inaha kale ee faraha badan ee haddii la process gareeyo neefkii la dhoofiyey aynu neefka u naqaanay intaynu inagu ka cuni jiray, inta kale haddii la hagaajiyo oo business loo adeegsado oo la process gareeyo, waxaa laga yaabaa inay kaba qaalisan tahay, way kaba badan tahay dhici karta. Waxaa kaloo meesha dee ka imanaya waxaynu maanta ugu baahi badan nahay oo ah shaqo abuur, in dadkii shaqo loo abuuro oo meeshii dee xoolaha afar qofun kaxayn jirtay, kadibna markay badda gaarsiiyaan halkaas ay ku tegi jirtay, in xoolo la qalo oo warshadaha ay abuurmaan oo maxaan ku dhahaa processing lines ay samaysmaan ama oo ay intaasoo qof ka howlgalaan, ayada lafteedu waa guul weyn oo inoo soo horeetay ayay noqonaysaa. Waa bilow, laakiin waxaan rajeynaynaa in lagu guuleysto. Waxaanan isleeyahay waa lagu guuleysanayaa markii dhowr arrimood loo fiiriyo. Waa marka koowaade, ahmiyadda ay leedahay ka sheekeyn mayno, waan horeyna waad loo sheegay, aniguna waan la qabaa, laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee aan rabo inaan halkan ka sheego waxaa ka mid ah sectorkan oo xoolaha wuxuu ka mid yahay sectorada muhiimka ah ee dalkeennu uu u socdo inuu investment ku sameeyo, oo dalkeennu ay tahay inay dadkeennu ay tahay inay u jeestaan, oo ganacsatadeennu ay tahay inay u jeestaan. Deyn cafisaan gaaraynaa Ilaahay idinkiis sanadkan intuusan dhammaan. Waxaa inoo qorshaysan marka adduunyadii baa inoo furmaysa, Soomaaliya waa la maalgashanayaa, waa la soo aadayaa. Marka waxaa inoo furan inaynu deyn qaadano, dadku dee investment la sameeyo. Hadday sidaas tahay, cabsi weyn waxaa ka jirtay xaggee lala aadayaa dee Soomaaliya? Ma dhici kartaa inay inalaba tagtaba caasifadda? Maxaa jira, haddaan si fiican loo manage garayn waddan very fragile dhaqaalihiisu, in adduunka lagu soo fasaxo, culays badan baa iyo cabsi badan baa jira. Abaa shirkadaheena yaryarkaaba la jiir ah oo la qabsadaa aba waxaynoo dhanba dhammaadaa. Laakiin waxaan rabnaa, qorshuhu waxaa weeye inaan caddayno. Dadka qaarkood cabsi waxay qabaanoo war dowladdu alba intay deyn soo qaadato, ilaan adduunkii baa deyntii u furaye, kadibna ay luxury u isticmaashaa, baabuur qurqurux badan, guryo waaweyn, mushaharka oo wada la shanjabaaro, adduunka albaaba la iskaga raaxaystaayo, jiilka dambe culayska la saaraa. Laakiin inta hadda maanta joogtaay abay dhahdaa annaga aan ka noolaano, qolada dambe waxba nagama gelin. Si ayna taas u dhicin ba waxaan rabnaa in waxaynu helno aan qorshayno meeshaan geynayno iyo areaska aan maalgashanayno. Mid ka mid ah oo ugu muhiimsani waxaa weeye waa xoolaha. 40 milyan ama 40 million heads of livestocks oo annaga aan leenahay, waxaan rabnaa inaan meeshaan ku jahaynayna ay cad yihiin oo aan maal gashanno oo aynu samaysano meele waddanka o dhan aan ka samaysano. Waxa ugu muhiimsani waxay tahay In products fara badanna aan ka samayno, adduunyaduna investment ku samayso, xoolaheennana hadda kadib xoolo nool nooloo dhexda boqolaal kusii dhimata mar dambe oo lagu sii rafaaday inaysan dhicine, inaan gudaheenna aan ku samayno hilib ku samayno, inaan productska inagu soo saarno oo warshadaheennu ay soo saaraan, oo deedna aynu hilib qasacadaysan dhoofino. Marka taas waa meel muhiim ah oo aada iyo aad. Sectorada kale waa beeraha ood ogtihiin ayagana meesha inaga joogaan, oo ay tahay inaan ayagana investment ku sameyno oo halkaas xoolaheenu galaan. Sectorka kale oo muhiimkaah waxaa waaye waa energy-ga, oo waddankan dee in uu ka faa'iidaysto waxa Ilaahay dhex dhigay inay laga maarmaan tahay. Sectorada noocaas marka fishingkii baa inoo jooga asna oo halkan inoo fadhiya, asagana sector kale oo afraad oo ka ugu muhiimsan, asagana kuwa ugu muhiimsan ku jira, oo dee xoolaha inoogu jira, asagana meesha inoo yaallaa. Waxaan rabnaa marka inaan dhaqaalaha dhinacaas u eejin aan aadino, halkaas inaan investmentiga gelino. Maxaa ka soo bixi? Waxaa ka soo baxaya lacagta la geliya deyntaana inaan iska bixino markaba, dalkeena iyo dadkeenuna inay shaqo helaan ayaa ka soo baxay. Waxaa inoo soo raacay waa infrastructurekii oo enabler ah, asagu oon dhaqaalihii ahayn, laakiin wuxuu xoojinayaa dhaqaalihii ayuu xoojinaya oo fududaynaya inaan jidadka dhisno, dekada dhisno, wixii loo baahnaa dee oo infrastructureski iyo buundooyinkii inaan iyagana samayno oon halkaas ku jahaynana. Kuwanuu fududaynaya, asagu dhaqaalo kuma siinayo, laakiin wuxuu fududaynayaa in xoolihii ku dhoofaan, in beerihii lagu investment lagugu sameeyo, inaad fishingkii aada samaysato, inaad energygii aada soo saarto iyo waxaagii ayuu kuu sahlaya. Marka kaasna waxaa waaye waa qeyb kale oo muhiima waay. Marka dhaqaalaheenu markii dee the HIPC completion point wixii ka dambeeya halkaas uu jahaysanaya, meeshaasu aadaa. Sectoradaasaan rabnaa inaan focuska saarno. Waxa inoo soo dhiman waa human capitalka iyo inaan meeshaasayna ka iman. Haddaadan xoolo helin, dee human capital ma samaynaysid. Human capitalka wuxuu ka bilowdaa inaad manhajka waxbarashada inaad la aado, asaga aada hormariso, kadibna inaad dadkaaga waxbarashadooda hormariso, inaad isku base garayso suuqaaga iyo dadkaaga. Marka mudkhalaadkaaga iyo mukhrajaadkaaga, inaad inputs outputskaagu waa inay isu egyihiin, ay isu balance garaysan yihiin. Marka meeshaasaan waxaan rabnaa marka inaan muddo kooban, Ilaahay idankiis, inaan Soomaaliya u bedelno. Visionkaygu waxaa waaye Soomaaliya oo Soomaali kala ah durbadiiba in la arko. Waxaan aaminsannahay haddii tallaabooyinka aan xoogga hadda ugu jirno ay ka mid tahay inaan cadowga iska xoreyno, ay ka mid tahay inaan dastuurkeena dhamaysano si aan u noqono. Hadda waxaa laga hadlaya shuruuc. Waxaa la rabaa in waxaanaan sheegayno o dhan waxay u rabaan regulatory iyo shuruuc bay u baahan yihiin. Shuruucdu waxay ka samaysmaan in constitutionka horta samaysan yahay, kadib baa shuruucda ay ka samaysmayaan, halkaasay kasoo da-aan. Constitutionka dhammaystirkiisu inaan samaysano constitutionkeena waxaa ku jira dhaqaalaheenna, waxaa ku jira horumarkeenna, waxaa ku jira inaan noqono waddan taagan oo dhisan oo la ictiraafsan yahay oo hay'adihiisu jiraan. Marka ma fududa markaan leenahay constitutionka waan dhammaynaynaa, xoog baan ku soconaynaa. Macnaha waxaan rabnaa inuu waddanku isla dhaqaaqo. Hadday adiga lugahaaga ay qaar taagan yihiin, lugtaadu mid taagan tahay, midda kale ma socon karto. Marka waxaan rabnaa waddanku in laisla socodsiin karo xoreyntiisa, constitution dhamayntiisa, dayn cafiskiisa. Marka laga gudbo kadib inaan helno ardiyad iyo dhul aan ka dhaqaaqi karno oon meeshaas aan ka socon karno inay aadda ayaan rabnaa. Meeshaan u soconno meeshaas waay. Maxaa fursadoo jira marka hadda oo aan rabo inaan ganacsatadeenna aan xasuusiyo? Number one waa midka hadda uu guddoomiye Gabayre sheegay. Waa ka shaqeynay suuqa Carabta, suuq alcarab. Waa wixii hadda ka dambeeya waa inoo furan yahay, waana furanaynaa. Canshuur la-aan baa la gelayaa, waa free. Waa taqaanaan Carabta iyo istihlaaga ay u baahan yihiin ee waddankeenna inoo yaalla, waa taqaanaan. Fursad fiican ay inoo tahay, waa fursad qaali ah oo jirta in laga faa'idaystana ay tahay. Waxaa ka mid a East African Community oo hadda inoo furmay, 400 milyan oo qof bani aadam ah ayaan qayb ka noqonay. Marka inagu xoogaa yar baan nahay, 400 milyan u dhoofi waxaa rabtid, businesskaaga ku samayso. Suuq aada u weyn ayaa meeshaana ka soo baxay oo muhiim ah oo la rabo inay ganacsatadeenu ku baraarugaan una diyaar garoobaan. Xoolaheena oo dhan baa yaalla. Waxay heli doonaan sharciyad, waxay heli doonaan identity markii hore aysan lahayn. Waa la iska dhici jiray, wixii rabaa lagu samayn jiray, laakiin now waxay haystaan identity, sharciyad bay haystaan. Soomaali baan nahay, suuqana wax ku leenahay, xaq baan leenahay intaad idinka leedihiin oo kalea. Marka waa fursad aada u weyn oo ayagana ay ganacsatadeenna iyo xoolaheenna oo hadda awalba ku jiray, laakiin hab dhuumasho ah iyo hab iska uun ragannimo ah ku joogay, ya hadda waxay isu bedeli doontaa inay ku joogaan hab sharciya oo ay xaq u leeyihiin oo ay baasaboorradii kale haysteen iska dhaafayaan oo koodii Soomaaliga la soo bixi doonaan haddii Ilaahay. Waxaan is aragnay ra-iisul wasaaraha Masar. Marka wuxuu ii sheegay inay baahi weyn oo aada u weyn u qabaan inay helaan xoolaha Soomaalida right now. Dabcan safarkayga waxa ay u heliyey ganacsatada oo aan maadaama aan u socday bankiska iyo bangiyada African Development Bank, waxaan ila qumanaatay inaan iska soconin. Dhaqaalaheena qeybta ugu weyn ee aan rabno inaan ku tallaabsanno waa businesskeena iyo private sectorka. Marka dowladda iyo private sectorku waa inay shaqada isla qabtaan, waa inay ay isku update yihiin, waa inay isla socdaan. Maxaa jira, dowladdu waa facilitator, laakiin annaga xoolama haysano, xoolaha shacabka ahaya ayagaan marka ilaalinaynaa, ayagaan u taagannahay, ayagaan u shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa in meeshaas shaqada ka soo baxda, meeshaa horumar ka soo baxo, meeshaas waaye. Ma rabo inaan sii dheereeyo warka oon macallin noqdee, laakiin waxaan rabaa ugu dambaysta inaan u mahad celiyo runtii mamlakada alcarabiya. Nashkur cala إخواننا المملكة العربية السعودية على اعتمادها على شهادة الحكومة الفدرالية فقط لتصدير المواشي. Shahaadooyin kalaa jira waa maxaan ku dhahaa iyo, laakiin waxaan runtii uga mahad celinaynaa Mamlakada Carabiya Sacuudiya in ay ictimaadka rasmiga iyo ogolaanshaha xoolaha Soomaaliga ee lagu dhoofiyo inay tahay oo keliya shahaadada xukuumadda federaalka. Maxaa jira, wax kastaa dhici kara. Soomaaliya waa dowlad muhiima, xoolaheenuna waa sida la sheegay 1 milyana la dhoofiyey. 1 milyan halis lama gelin karo. Maalin walba meel inta la istaajiyo lama dhihi karo markabkii baa la taagan, waa la isku haystaa, waa la dejin layahay, waa la soo celinayaa. Annaga waddankeena iyo dalkeenna khasaaray ku tahay. Marka waa uga mahad celinaynaa, waxaana usii marinaynaa min khilaal safiir khaadim alxarameyn shariif.